Wallaahi Macalimu waa nin saaxiibkaya, waa nin dhallinyara, waa nin reer Garowa, waa nin aan isla soo kornay, waxaan isla soo baranay muddo dheer.
Sugannahay bandhiga buwaagta Macalimow. Garabkayga waxaa taagan Injineer Yunis. Ware waan soo dhaweynayaa. Caawa waxaad qayb ka ahayd dadkii in dhoweedba waday programka bandhiga buwaagta Macalimow. Ugu horeyn soo dhawow, maxay ka dhigan tahay buwaagtan Macalimow soo bandhigay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn aad baan idiin salaamayaa adiga iyo warbaahintaadaba. Runtii caawa habeen weyn, habeen aan soo dhaweynaynay Ustaad Macalimu, macallin kasbaday intaas oo bulsho ah, lagaba yaabo in badan oo ka mid ah inaysan horeyna aysan u arag oo live aysan ugu arag, inay caawa la kulmaan aqoontiisu, laakiin ay baahday oo yani intaasoo dhalinyaro ay ka faa'iidaysatay. Muddadii yareed hadda aanu wadnay programkan runtii waxay nooga dhigan tahay inaanu tusnay cududayada iyo taageeradayada dhallinyaronimo, inaanu kusoo dhaweyno magaaladiisii, inaanu tusnay inaanu garab u nahay. Sidoo kaletana in intaasoo dhallinyaro ah, weliba markii la yidhahda hal istaag ayaa traininka ku jira, ay dad 300 400 kor u dhaafaya hal mar wada istaageen stageka dhan, taasoo ka dhigan waxa weeye in uu dadkan maal gashtay oo waxa weeye aqoontiisii iyo cilmigiisii uu ku taageeray. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay annaguna inaanu soo dhaweyno lana shaqeyno.
Yunis ahaan, maxay tahay xiriir ka dhexeeya Macalimow iyo Yunis?
Wallaahi Macalimu waa nin saaxiibkaya, waa nin dhallinyara, waa nin reer Garowa, waa nin aan isla soo kornay, waxaan isla soo baranay muddo dheer, wax badanna barnaamijyadan ku jiray, walow aanan ahayn dadka aadka ugu dhawaayo ka faa'iidaystay maanta ku faanaya, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ahaa dad aqoon fiican u leh dhallinyaradii mataqaanaayay magaalada wada joogay. Sidaasi la mida marka waxaan rajaynayaa waxa weeye inaan programkaana aan hadda tafatirkiisii buugtii baan hadda wataa oo aan caawa qaatay. Waxaan rabaa inaan soo baaro oo aan wax badan ka soo ogaado, markaa kadibna insha Allah haddii ay fursaddu ii saamaxdo inaan ka mid noqdo.
Forex baa isku diyaarinaysaa inaad qayb ka noqoto?
Forex baa hadda isku diyaarinaya. Waxaa la yidhaahday Waddadu saaxiibkay qaaday inaan ka daba qaado weeye.
aqoon saaxiibkaa qaaday.
Dad badan oo dhalinyaro ayaa meesha ka wada hadlay, stage ka hadlay.
Waa dhamaatay.
8-dii saacadood ama waxa weeye mataqaanaa diyaar la kuu roon yahay 8-dii bilood ay mataqaanaa ku jireen programkan ka keenay maxsuul dhab ah. Annaguna inaan intaa in lamida inaan ka keeno, waqtina inaan gelin insha Allah, annagoo xirfadayadii kale, shaqooyinka kale hadan wadana oo aanan ka tegeyn.